Waay, waxaan rabaa inaan u gudbo Xamar iyo dagaalweynaha. Ilaahay dagaal ha naga qabto. Mar kale aan leeyahay, dadka magaalada Muqdisho degan oo Soomaalida, Dirta iyo Daaroodka iyo Digila oo Miriflaha, Danwadaag maa iyo maxaa Hawiye isugu jira, xoogaho taxadar u noolaada. Markaan xaajadu waa hadhahadha. Maalinta berri ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu u dhuumanayaa Masar. Hadha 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 hadha. Magaalada Muqdisho dagaalkii maxaakiimta ma taqaanaa 2006 dabayaaqadeeda 19-kii Desembar kaas ayaa ku soo wajahan. Waay, Masar maxaa loo muxuu ugu socdaa Sheekh Shariif? Wuxuu la kulmayaa sirdoonka waddanka Masar. Meeshaasi waxaa go'aan lagu gaaray oo la soo wadaa, maadaama dalka chapter 7 uu ku jiro, si toosa in dowladda kumeel gaar loogu celiyo intii Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu keligii talisnimo ka hirgelin lahaa. Shir baa ka dhacaya qarsoodi ah. Waxa laga shiraayana waxaa weeye sidii hub iyo rasaas macnihii maxaakiimta cusub dib loogu soo marsiin lahaa. Waxaana qorshaha uu yahay in sida Suuriya ka dhacday oo kale, oo ninkan Al-Shabaabka ka tirsanaa ama jabhaddan Al-Nusra ka tirsanaa oo markii dambe Suuriya madaxweyne looga dhigay oo looga gaday dadka muslimiinta ah, sidaas oo kale Sheekh Shariif in loo saaro xukunka. Warkaan hoosta ka xariiqo. Bahasha Sheekh Shariifay u guurtay, bahasha Sheekh Shariif Sheekh Axmed bay u guurtay. Masar waxay tidhi waa inaan quwad dhistaa aniga. Masar way fadhiisteen, waxay dhaheen annagu Soomaaliya annagaa dayacnay, ilaa iyo toddobaatamaadkii baan isla shaqaynaynay, waa ka gaabinay, laakiin meesha markaan waa ku qasbannahay Soomaaliya dowladda ka dhalanaysaa inaan annagu gacanta ku hayno, isla markaana aan ka hor tagno shirka lagu qabanayo ee Kambala. Marka Kambaala iyo Qaahira isdiiddaa ku jirta, ma aragtaa? Si shirka Kambaala loo fashiliyo waa inaan annagu qabannaa. Qolyaha marka mucaaradka ah waa la mideeyey, dagaal u diyaar garoobaa la yidhi. Magaalada Muqdisho dagaal lagu qaadaa. Anigu ma garanayo Xasan Sheekh Maxamuud markuu wakhtigiisu dhammaysto uu ma degaaya dhahamay la dagaalami doonaan mise dagaalkan wuu soo hormari doonaa isagoo saaranba. Waa isa saar. Sheekh Shariif Sheekh Axmed markuu ka soo laabto Qaahira, hadduu ka soo laabto maalmo gudahooda magaalada Muqdisho isbeddel baa lagu arki doonaa. Taasaa keentay Xasan Sheekh Maxamuud inuu mirinaayo ciidamaan dhigaa uu dhaho hadda, ma arkayse guulwadayaasha ciidamaan dhigaa inuu dhaho, ma arkayse lambar 4 ciidamaan dhigaa inuu dhaho, Mawlaca Macalinuur ciidamaan dhigaa inuu dhaho. Marka waa lays hayaa. Yaa wata Masaarida? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Masaarida xaggey kala joogaan? Waxay dhaheen hal maalin ma aamini karno ninkan, nin fadhiyo maan, miskixiyan buu u jiran yahay, ballanna ma leh. Waxa keliya aan samayn karnaana waxaa weeye maalinna Masaruu la joogaa, maalinna Etoobiyuu la joogaa, waa in aan dabada xabadda ka gelinaa. Yaa ka gelinaya? Niman Soomaali ah. Marka ma arkayse golo kumeel gaar ah qaab macnihii loo dhisay oo jabhadaysan oo hubaysan oo habaysan ayaa la soo wadaa. Madaxweynaha Masar ay soo wadaana waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa gadan. Nimanka la leeyahay Daljir oo ma arkayse Damuljadiidka la shaqaysanayay, waxaa weeye waxay ku biiraayaan hadda Himilo Qaran xisbi la yidhaahdo. Maadaama Himilo Qaran hadda uu dhisan yahay, kaasaa lagu dagaalgelayaa. Laakiin marka ugu dambaysa, marka haddii kursiga Laga qaado Xasan Sheekh Maxamuud oo xabad, weliba xabad waaya, xabad looga qaado, waxaa weeye Himilo Qaran iyo waxaan meesha way ka baxayaan. Sistamka Masaarida ay wadato ayaa Soomaaliya ka shaqaynaya. Masaarida ayay ku kalsoon tahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Nacam, way qaadatay. Marka ugu dambaysana Aala Shiikh wax la yidhaahdo oo Masar ka yimaaday ayaa, ma arkaysa, macnihii xukunka iska leh. Ciddii hadda siyaasad rabta oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, amar Ilaahay waa gaar, madaxweynaha waa isaga hadduusan ku dhiman xabaddaasi. Haddaanba kuusii sheegayaa, baasha dhankaasay u wareegtay. Ma arkayse, waddamo Carbeed baa iska kaashanaya. Ma arkayse, Ismaaciil Cumar Geellaha ku jira. Waa kan hadda Ismaaciil Cumar Geelle war saxaafadeed, ma arkayse, macnihii waraysi dheer uu dhiibay, Imaaraadka uu cambaareeyey, Imaaraad ha lala dagaalo uu yidhi. Ma arkayse, qaaradda Afrika, yacni Afrikaannimo u hadlay. Masarna Afrikaan bay ka mid tahay marka meesha ay joogto. Marka dagaalkaasi lagu guulaysto oo, ma arkayse, xishoodkii aaway? Nin Cabdullaahi Isaaq ay dhahaan, xishoodkii aaway? Xishood muxuu yahay? Maxaa wejiyadeenna dhillamaa ku qorqoran? Ma dhibaataan geysanay? Isku soo wada dub, waxaan doonayaa in aan, ma arkayse, soo koobo. Haddii jabhaddan ay guulaysato, Masar ciidamadeedu ma keeni doontaa mise ma keeni doonto? Taasaan kaaga dhacayaa. Laba ciidan baa imaan doona oo Masaari ah. Ciidan 5000 oo askari ah oo macnihii heshiis bilateral ah Xasan Sheekh Maxamuud uu la feermaystay, kuwaasi way imaanayaan. Kuwaasi way imaanayaan. Waxay ku imaanayaan heshiiska uu qalinka ku dugay Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku imaanayaan, iyagoo markaasi xukuumadda cusub hadday guulaysato Sheekh Shariif uu hogaaminayo garab siinaya. Sidoo kale 1500 oo askari baa jira oo AUSSOM loo feermeeyey, iyagana way imaanayaan, AUSSOM ahaan bay u howlgeli doonaan. 6500 haddaa haysatid, 3500 ayay tababarayaan ciidamada Masaarida ah. 3500 oo tababarka la siinayo uu ka daran yahay 30,000 oo maleeshiyaad ah. Ciidankaasi marka la keeno 10,000, waxay laamo ku yeelan doonaan xafiis walba iyo fadhi walba oo ciidamo dowladeed iyo xafiis dowladeed ee Soomaaliya ah. Waxayna edbin doonaan qof kasta oo siyaasadooda ka soo horjeeda. Edbin doonaan haddaan ku dhaho, madax qallayl waay ama xaniya iska garaacid waay. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed 95% doonta hadda Masar baa la soo saarayaa, waxayna rabaan inay ku banjariyaan Kambaala, awood kalsoonina ay geliyaan shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Si shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay kalsooni u geliyaanna, Masar oo fiise loo qaadan jiray Soomaaliya markay Soomaalidu ay ka degayso Qaahira, hadda on arrival bay ka dhigeen, taasoo ka dhigan soo jiidasho in loo samaynaayo shacabka Soomaaliyeed. Mar haddii shacabka Soomaaliyeed markay Xamar ka dhoofaan Etoobiya, macnihii on arrival, macnihii bilaa fiise ay ku galaan, Masar iyaduna hadda way furtay. Marka taasina waxay qayb ka tahay soo dhoweynta Soomaalida lasoo jiidanayo, lasoo dhoweynayo. Marka statistic haddaan samayno, Qaahira iyo Kambala miday aaminayaan Soomaalida siyaasiyiintooda? Siyaasiyiinta badanaa waxay aaminayaan macnihii Qaahira. Maxaa yeelay Kambala macnihii waa haddaa ka hor timaadid ama waaba laysku afduubtaaba. Nin la yidhahdo Yoweri baa jooga, inkastoo Masarna nin dictator uu jooga, laakiin haddana Masar bay aad ugu kalsoon yihiin, bacdama xoolahooda ay dhigteen, bacdama guryahooda ay dhigteen. Doontan marka yaa saaran? Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee, ma arkayse, Masaarida jabhaddan ay soo waddo oo tii 2006da oo kale ah yaa saaran? Waxaa saaran, ma arkayse, macnihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa number one ah. Sidoo kale Habar Gidirna way saaran tahay, qayb bay ka saaran tahay, ma wada saarna. Habar Gidirta qaybna waxay isku dhadhajiyeen Masaarida, qaybna Masaarida way ku kalsoon yihiin. Tusaale, Masaarida waxay ku kalsoon tahay nimay dhahaan Axmed Macalin Fiqi. Aad bay ugu kalsoon yihiin inay ogaadaan waay dadka Soomaaliyeed, oo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ah, waxyaabo badan buu isku soo xiray. Axmed Macalin Fiqi oo Wax ka sheegaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waad aragteen, soo ma ahan? Waa bog, way is og yihiin. Anaa hadda kuu sheegaayo, Xasan Sheekh Maxamuud kama warqabo arrintaasi, anaa u sheegaayo. Macnihii waxa kor laga sheegaayo iyo xaqiiqada labay kala tahay. Haddii aan ku dhaho maantay Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Axmed Macalin Fiqi macnihii hal doon bay wada saaran yihiin, ma rumaysanaysaa? Waa ehlu Masar. Haddaama kuu sheegayaa wasaaradda gaashaandhigga sababta loogu feeray Axmed Macalin Fiqi isagoo wasiirka gaashaandhigga ah. Macnihii waxaa weeye dad ogaaday in Fiqi uu doontan Masar saaran yahay waay. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo Turki saaran, Turkiya Masar isma arki karaan, ayaa ku diray, iyo Odowaa Yuusuf Raage oo nabad iyo nolol saaran. Inaad ogaatid waay, waa inaad macnihi microscope weyn waa inaad wax ku akhrisaa. Nimay dhahaan Maxamed Xuseen Rooble isagana doontaan uu saaran yahay, ogaada ama ogaanina, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya oo kuu sheegaya. Nimay dhahaan Kamaal Guutaale oo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo meelaha inuu ka shaqeeyo moogi oo Saleebaan ah, isaguna Masaarida dadka ay ku kalsoon yihiin weeye. Masaaridu waxay ku kalsoon tahay Kamaal Guutaale nimay dhahaan oo Saleebaan ah, Axmed Macalin Fiqi nimay dhahaan oo Sacad ah, nimay dhahaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hoggaanka ay u dhiibatay oo hadda beri dhuumasho ku tegi doona Masar, iyo weliba nin sirdoonka Soomaaliyan ka soo shaqeeyey dhahaya oo meelaha waraysiyo dhiiba maaragteen oo mar walba cambaareeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisii oo madax xiran. Ninkaasi qabiilkiisii ma garanaayo, waa tiim Masar waay, way ku kalsoon yihiin Masaarida. Marka waxaa jira rag iyagu macnihi aanay ku kalsoonayn, laakiin iyagu isku dhadhajiya. Waxaa ka mid ah Mahad Salaad oo kalea ka mid ah. Mahad Salaad Masaaridu ma doonayso Mahad Salaad, laakiin isagaa isku dhadhajinaya. Xamse Cabdi Barre Masaaridu ma doonayso, laakiin isagaa isku dhadhajinaya. Madaale nimay dhahaan oo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ah, Masaaridu ma doonayso, laakiin isagaa isku dhadhajinaya. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Horta macnihii dadka sidaa u kala bara siyaasadda waaya. Haddii jabhad tii maxaakiimtii oo kale lasoo wado oo waxaan ka digayna dalka kumeelgaar uu galay, Masaarina ay ka caraysan tahay, siiba hadda Donald Trump oo Qaliijka iyo meelahan wareegay in la inkiray Masar, iyadana ay go'aansatay in xaniyaheeda ay fuusho oo saamayn ay ku yeelato Soomaaliya, iyadoo kaashanaysa Jabuuti iyo waddamo fara badan oo macnihii Carbeed oo dhaqaale ku bixinaya barnaamijkan si Xasan meeshan looga tuuro, Soomaaliyana saamayn ay ugu yeelato. Warka aad u dhegayso. Farmaajo xagguu ka taaganya marka? Masaaridu Farmaajo way doondoonaysaa, anaaba hadda ku dhahaya, hadday heli karaan, laakiin Masaarida macnihii Farmaajo inay helaan way adag tahay hadda, mustaqbalka ma ogi. Sheekh Shariif iyo Farmaajo marka loo barbar dhigo, Farmaajay aad u rabaan, way ixtiraamaan. Waxay ku leeyihiin Farmaajuhu waa nin go'aan leh, waa nin waxna diidi kara, waxna dooni kara, waxna yeeli kara, waxna diidi kara. Laakiin Qadar nimanka la leeyahay ayaa macnihii ka xanibay, laakiin shukaansi bay wadaan ilaa iyo hadda Masaarida dhanka Farmaajo ah. Itoobiyaanka Masar ayaa Baydhabo la keenaya, cabsidaasaan qabnaa. Sababtay u leeyihin waxaa weeye, Masar Baydhabo ma imaanaysaa mise ma imaanayso? Waa su'aal. Haa, maya. Baydhabo ninka joogaa ma arkayse wuxuu rahan ugu jiraa Farmaajo, waa Lafta Gareen. Masiirka Digil iyo Mirifle Lafta Gareen baa matala, soo maahan? Xisbigan hadda Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, yacni Lafta Gareen markuu ka carooday, cidda ku soo celisay waa Farmaajo oo booska Farmaajo u celinaya. Sidaasi awgeed marka haddii Farmaajo iyo Masaarida ay heshiiyaan, Baydhabo Xasan laga warsan maayo in Masaari ay imaanaysa marka automatic, waayo Baydhabo macnihii waxaa mas-uul ka ah Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagay u xidhan tahay. Haddii ma arkayse macnihii Farmaajo iyo Masaarida aanay isfahminna, hal askari ma imaan karo magaalada Baydhabo, hadduu imaadona waa dagaal.
Marka horta dadka inay siyaasadda sidaas u fahmaan waa muhiim. Ama Masaaridu mustaqbilka way rabtaa Farmaajo. Marka macnihii Xasan meeshan laga saaro, jabhaddan biriija laga dhigan rabaa, jabhaddii maxaakiimta oo kale waay, oo markii dambena Jabuuti dowlad lagu soo dhisay oo dowladdii Cabdullahi Yusuf meesha ka baxday. Haddii bridgekan laga gudbo ay heli karaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in ay dalka u dhiibaan way rabaan. Sababtoy tahay rabitaanka Farmaajo iyo rabitaanka Masaarida ayaa isleh. Hal qodob muxuu isku leeyahay? Masaaridu waxay doonaysaa dalkan in federaalka laga takhalluso oo macnihii central government in laga dhigo, waana nidaamka hadda Xasan iyo Farmaajo ay ku heshiiyeen waddanka Soomaaliya in federaalismka la burburiyo from Laasacaanood, Hargeysa, Baydhabo, Kismaayo iyo Garowe, Jawhar, Beledweyne iyo Dhuusamareeb iyo Marka in laga xukumo Xamar keli ah. Central government ayaa la yidhaha, dowladdii hore aan haysanay oo kale. Sidaasay Masaaridu rabtaa. Masaaridu iyadaa u nool centralism. Maxamed Cabdilaahi Farmaajona hadda Xasan Sheekh Maxamuud soo noqoshadan hadda uu ku soo noqday kursiga, haddii uusan ku soo noqon lahayn, Farmaajo uu ku soo noqon lahaa, hal federaal ma dhisnaadeen, because ajandihiisa maba ahaynba. Ajandihiisu wuxuu ahaa dalkan inuu macnihii central uu ahaado, sidaasuu rabay isaga. Marka isku soo wada duub, hadday heli karaan Masaarida Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, macnihii tashkiilisay ku wadaan. Haddaba hadday heli karaan way rabaan, laakiin ka tarabiilka lagu xaaqaayo macnihii Villa Soomaaliya mooryaanta hadda fadhida waa jabhadda hadda Masar laga soo wado waay. Marka Xamar waxaa ka dhacaya dagaal macnihii hoog iyo ba'ah haddii Ilaahay aanu af qaban. Maamulka Allah wata, afkayga Ilaahay ma rumeeyo, xal Ilaahay ha keeno. Taasaa keentay Xasan Sheekh Maxamuud inuu welwel ku furmo, isla markaasna afar wasiir uu u diro khaliifka Mawlaca Macalin Nuur, 30 jir 30 milyan wata, ninka ay dhahaan Fiqi, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga oo dudublaha u dhashay, iyo Xasan Macallin. Waa kan uu leeyahay wax walba waan oggolahay, taladana dhulka la dhigaa ee mawlacaan ma arkayse macnihii aan dhibaata dowlad lagu duminaya aysan imaanin, bal nimayow aan wada hadalno. Wuu tugtamaya. Waa kan hadda Beledweyne isku xaaqay. Okay, ma rumaysanaysaa haddii macnihii bridgekan macnihii maxaakiimta cusub ay timaaddo? Maxaakiimaan ugu yeeri karaa ileen wax kaloo Soomaalida aan wax ku fahamsiiye ma aqaano. Jabhaddan cusub oo hadda Masar ka soo socotaa oo Masar ay rabto inay dalka saamayn dhaba ay ku yeelato oo ma arkaysa ay ku qabsato, yacnii kamana maaranto oo Itoobiyana ay ku cabsi geliso, hadday hirgasho dowladda soo socota, haddii Farmaajo uu oggolaado inuu dalkan hoggaamiyo, haddii Farmaajo madaxweyne uu noqdo, markaasi dalka ugu horreeya uu booqan doono Masar uu noqon doonaa haddii la noolyahay. Ya hadda fahmaysaa siyaasadda midda cajiinka iyo canjeelada keliya ma ahan, siyaasadda meeshaa wax ka aragteen keliya maahan. Marka macnihii dhibaato culus baa soo socota. Hubka meeshii loogu dejin lahaa, rasaasta meeshii loo soo marin lahaa ayaa macnihii ururka cusub ama ma arkayse jabhadda cusub ama maxaakiimta cusub la soo wadaa. Sheekh Shariifna beritooluu ka soo degayaa. Haddaba Xamse Cabdi Barre beritoole isagana wuxuu rabaa Qaahira inuu aado. Carruurtiisu way deggan tahay, laakiin safarkan degdegga ah Jabuuti inuu aaday ahayd Xamse Cabdi Barre. Waxaan idiin sheegay Khamiista inuu Jabuuti ku wajahnaa, Khamiistii lasoo dhaafay uma safrin. Sababta ma taqaanaa? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geelle ayaa kala dhaqaaqay. Inaa ogaatid waay. Geelle waa kan ma arkaysa Ciro uu tashkiiliyey. Geelle waa kan hadda macnihii Imaaraadka uu macnihii haraati ku dhuftay, uu yidhi meeshan waa qaaradda Afrika, Imaaraadka ammaanka Afrikuuba khatar ku yahay geeska Afrika. Masar iyo Jabuutina isku sibay wax u wadaan, laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ma arkaysa macnihii shaksi kale ayay wax yar ku kala aragti duwan yihiin. Laakiin in jabhad cusub ay timaaddo, dambaabiir ay ka duusha magaalada Muqdisho, Geele iyo Masar way isku waafiqsan yihiin inay iska kaashadaan.
Okay, Geele wuxuu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud maadaama uusan gadmaynin, nimay dhahaan Xasan Cali Khayre inuu dhistuu rabaa oo Murursado u dhashay. Isaga sidaasuu hoos ka wataa. Macnihii jabhaddan marka boloomikada ay kiciso, kursiga inuu saartuu rabaa Xasan Cali Khayre. Haddaad aragteen maogi Xasan Cali Khayre oo beryahan isa soo muujinaya oo dhallinyaro la kulmaaya oo ma arkayse macnihii firinfircooni muujinaya, dhismihiisii Jabuuti uu ka soo socdaa. You have to know it. Waana ninka u sheegay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isku qataar ninka yiri waay oo Axmed Madoobe la heshiiyey oo ma arkayse macnihii Deni la heshiiyey, ninka qarxiyey marka Deni oo ah shirkii Dhuusamareeb, laakiin inuu afgembiyuu rabay. Mursalna buriskuuba dedejiyeyba, horeyba macnihi looga qaaday. Marka Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu doonayaa burburinta Xasan. Waa Masar isagu way isku raacsan yihiin, laakiin macnihii wuxuu doonayaa in yacni sirdoonka Masar iyo sirdoonka Jabuutina aaday wada shaqeeyaan, in Xasan Cali Khayre baloomikadan uu ku soo dhex saarto. Laakiin Masaarida waxay doonaysaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed in madaxweyne uu ka noqdo oo biriijka lagu fuulo golaha kumeelgaarka, ilaan dalka kumeelgaaru u noqday chapter 7 dhab ah. Markaas kadib marka arrimaha Soomaaliya marka laga hadlaayo, Masar in ay geed fadhi u noqoto. Marka Xasan Cali Khayre isagana macnihii sidaasaa loo soo dhisayaa dhanka Jabuuti, laakiin iskuma diidana macnihii Masar iyo Jabuuti baabi'inta xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama mar dambe uusan gedmi karin. Geelana dabeecaddiisa waxaa weeye had walba meeshay interest ugu jira. Geele wuxuu ka cararsan yahay nin Daarooda inuu yimaado. Nin Daarooda intuu imaan lahaa yah nin Hawiyaan dhisaaya, isaga xisaabtiisa meeshaasay maraysaa. Waayo, Geele muxuu ku diiday Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Wax kale kuma diidin. Waagii Cabdilaahi Yuusuf oo macnihii kursiga laga riday oo xukuumaddiisii ay burburtay, Jabuuti waa tii gogosha la geeyey, Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweyne uu ka noqday. Sheekh Shariif markii Casmare laga soo kaxeeyey oo Jabuuti madaxweyne laga dhigay, Xamar markuu yimaaday wuu ku booday Geele. Marka Geelena nin sabra maaha. Shalay baa igu booday, haa, anigana mar dambe kuma dhisi doono. Xisaabta marka Geele iyo ma arkay Sheekh Shariif. Marka Sheekh Shariif wuxuu uga booday ninkan inuusan rabin wax Soomaalinimo ah ayuu arkay, sida la moodaya inaysan ahayn dadka ay ugu siran yihiin. Sheekh Shariifkana marka xoogo maadaama jabhad uu soo maray, waxyaabo badan buu soo ogaaday. Wuxuu iska soo jaray waxaan Soomaalinimo ahayn inama anfacayso, islaamnimo iyo soomaalinimaan u baahannahay. Horta ma arkaysa kubadda sidaasaa loo dheelayaa. Soomaaliyow, maanta haddaan sir ku siiyo oo aan ku ma rumaysanaysaa? Ma kuu dhammaystira, laakiin waa kuu taabanaya.